إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة.
Baabu maa jaa fi dimati illahi wa dimati nabiyihi sala allahu alayh wasalam. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid dimada alle iyo dimadii rasuulka sala allahu alayh ali wasalam, iyo wa qowlihi alle qowlkiisa uu yidhi: wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum, ballankii alle oofiya haddii aad ballan gashaan. Waa ballanay marka hore u galeen. Waxaa la ishaarayaa sida salafka qaarkood ay ku fasireen, Bureyde laga warinayo, in laga wado saxaabadu inay rasuulka sala alla alay slam la mubaayacoon jireen oo mubaayacatu nisaa uu kula mubaayacoon jiray rasuulku sala allahu alayh ali wasalam, inaanay maaragtay shirki aanay la imaanin oo aanay waxadin oo aanay zinaysanin oo aanaysan la imaanin oo aanay rasuulka sala allahu alayh wasalam wax macruufa aanay maarata ku caasinin, intana maarata laga dalbi jiray. Alla wuxuu leeyahay oofiya cahdiga alle haddii aad ballantaan. Saas marka salafka qaarkood ay ku fasireen, iyadoo ahlucilmiga qaarkoodna maaragtay ay leeyihiin mubaayacadii uu rasuulku samayn jiray sala allahu alayh wasalama waxaad moodaa in maqsuudka laga lahaa ay tahay shahaateynkii la fasiro, oo qof inuu maaragtay iltizaamayo inuu wixii laga reebayna uu ka joogo, wixii la farana uu sameeyo, oo inta uu nool yahana alla uu caabudaayo, alla keyrkiisna uu iska ilaalinayo cibaadadiisa uu diidayo. Marka saasay ahaan jirtay. Marka maadaama maaragtay shahaadadii si fiican loo bartay oo wixii keenaysa la gartay, ayma saxaaba waa iska dhaafeen buu leeyahay mucalimi inay la mubaayacoodaan qofka islaamka soo gelaya, iyagoo shahaadooyinkii isaga kaafsooma un oo maaragtay lix macnahoodii iyo wixii ku tacalluqo umuuraha la sheegayo iltizaamkooda ah way iska cadaadeen oo wax aanay noqdeen, saas marka isaga dhaafeen buu leeyahay. Tafsiir kalaa jira oo Mujaahid masalan laga wariyey oo uu cahdiga uu ku sheegaayo xilfigii la geli jiray, xilfigii la geli jiray oo xaalka ay samayn jireen iyo isbahaysiga waqtigii jaahiliga iyo waxa samayn jiray. Marka xilfigii noocaas oo kale ahaa in la oofiyo yaa waajib. Sala allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay laa xilfa fi lislaam, yani islaamka xilf lama ogola, islaamku uma baahno, wixii wanaagsan ee maarata sharciga waafaqsan baa laga oofinaya. Ba maaragtay ay dadkaas xilf galeen islaamka marka la joogo, marka quwo kale oo maaragtay gaar ah in la samaysto oo maaragtay isbahaysigii jaahiliyada samaysan jirto oo kale la samaysto ma loo baahna. Marka saxda raajixa waa saas in xilf la soo dariyaa markaas cadaynaysa xadiidka Muslim baa wariyey. Maaragtay jeedinina markii aad adkayseen kadib magaca allaad ku adkayseen, marka maaragtay xilfigii oo maaragtay dhaaryaal lagu adko maaragtay kordooga ah oo ilaaliya markaad ka dhigteen. Ina allaha yaclamu maa tafcaluun, alla waa ogyahay waxa aad samaynaysaan, wax aad ku dhaarahaas aad adkayseen sida aad ku yeelaysaan alla waa ogyahay, waan idin weydiinaya waxaad samayseen. Marka ka digtoonaada inaad la kulantaan. Iyadana marka waxay maaragtay in cahdiga alla la ilaaliyo. Qaala wuxuu rasuulka alla wuxuu ahaa idaa amara amiiran, haddii maaragtay nin amiir oo taliye ah uu ciidanka maaragtay madax uga dhigo calaa jeyshin ciidan aw sariyatin amase maaragtay goosan ciidan ah. Marka waa qayb ciidankii ka mid ah oo intay maaragtay ciidanka ka baxaan weerar soo qaadaan u soo noqonayo jeyshkii kaloo macnaha badnaa. Marka saraayaadka waa la diri jiray oo hadda marka jeyshka muslimiinta wuxuu ahaa waa dadkii Madiina joogay muslimiinta ahaa, saraayaad waa diri jiray rasuulka sal alla alay slam. Marna maaragtay qaswi rasmi bixin jiray, marna marka waa jeyshkii oo dhan, marna waa saraaya. Haddii marka nin maaragtay taliyo ciidana u maaragtay unko oo uu madax uu ka dhigo rasuulka sal ciidan madax uga dhigo ama goosan uu madax uga dhigo, awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray fii khaasatihi, macnaha asaga uu si gaara naftiisa wixii ku saabsan, bitaqwa allah, inuu alla ka cabsado, waman macahu min almuslimiina khayraa, dadka asaga la socda muslimiintana inuu maaragtay wanaag uu ku dhaqo oo uu ku maamulo yuu ugu dardaarmi jiray. Markuu saas marka dardaarka uu samey rasulka kadib wuxuu dhihi jiray, uma qaala wuxuu dhihi jiray: uqzuu bismi illaah, magaca alla ku duula, oo maxad duushaan idinkoo maarata magaca alla maarata kaalmaysanayo, fii sabiilillah, ujeedadiinuna ha fiicnaato, alla dartiis u jihaada. Marka jihaadku waa maxay? Jihaadka islaam waa maxay? Qitaalu lkufaar liiclaa'i kalimat illah, gaaladii waad la dagaalamaysaa, waxaan ula dagaalamaysaa inay kelimada alla aad maarata kelimada alle inay kor noqoto darteed baad ula dagaalamaysaa. Ilmoogii xoolo uga dhaceen iyo kadaa iyo maaragtay keliya maahan taas. Maaragtay waxaa maaragtay munaasab ah in maaragtay dhinacii wanaagsanaa la aado oo kelimada alle inay kor noqoto lagu fekero.
Oo aysan noqon maxoogaa dhulku maaragtay heystaa dhulkayga haddaan ka helo bes waay, aniga ninkaas maaragtay saaxiib baan nahay, heshiis baan nahay inaan la dhihin. Marba hadduu kaafir maaragtay alla ku gaalooba uu yahay oo maaragtay muxaariba, waa in lala dagaalamaa marka awood loo yeesho fii sabiilillah, jidka alle marka ku dagaalama, macnaha alla kelmadiisa ninka kor yeelaayo. Qaatiluu man kafara billah, waxaad la dagaalantaan dadka maaragtay alla ku gaaloobay. Ninkii gaalka ah markuu muxaarib yahay, ila mogta dadka ahludimada ahaa waa lasoo reebay, hadduu jizye bixinayaan la dili maayo. Ayadii baro: qaatil aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctu ljizyata can yadin hum saagiruun. Markay jizye ogolaadaan la dili maayo, muslimkay maaragtay ku dhex noolaanayaan oo maaragtay waa la difaacaya, gaalada kale waa laga difaacaya, jizyana laga qaadaya. Ko waana aragto hadda waxaa la sheegi doonaa in maarata ciyaalka yaryar iyo aan la dilaynin. Axaadiis kalena waxay sheegaysaa naagaha inaan maaragtay la dilaynin. Qaar kalena maaragtay waxay ku darayaan maaragtay duqeyshada waaweyn inaan la dilaynin iyo kuwa maaragtay waxba cibaadaysanaynaala oo ku jira maaragtay adyiradooda ku jira. Marka haddaanay ra'yi iyo ku biirinayn gaalada maaragtay cibaadan u go-an ay leeyihiin, baatil ba cibaadadooda ha ahaatee oo ahlu naar ba iska ahaadaane, yaan maaragtay la laynin buu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka dagaalku maaragtay aadaab buu leeyahay, edab buu leeyahay iyo si maaragtay gaar oo loogu dhaqmo, oo maahane uun iska dagaalan un keliya maaha, aadaab iyo maaragtay akhlaaq buu leeyahay iyo axkaam. Qaatilu man kafara billah, qofkii marka alle ku gaaloobay la dagaalama, idinkoo maarata kelmada la kor yeelaya. Uqduu maaragtay gaalada la dagaalama. Walaa tagulluu, markii haniimo la helana gulul ha sameynin oo maarata ha khiyaanina haniimadii. Haniimada khiyaanin waa kabaa'irta dunuubtay kamid tahay. Wax yarna xataa lama ogola, wax maaragtay shilin ba Allah ka dhigay wax la ogolyaha malaha, waa dembi weyn oo maaragtay naarta lagu muto oo rasuulku aada uga deeriya, xadiis fara badan ay kusoo arortay. Ninbaa maaragtay go uu xaday keliya uu naarta ku mata buu leeyahay rasuulka sal slam. Nin maaragtay rasuulka sal slam khaadim u ahaa iyo waxay yidhaahdeen maaragtay hanii'an lahu intuu dhintay oo sahmi uu ku dhacay duulaaya, markaasay yidhahdeen hanii'an lahu. Markaasu wuxuu yidhi shalmadii uu maaragtay maaragtay haniimadii ka qaatay intaan la qaybin haniimadii yaa maaragtay dad kula holcaysa naarta. Marka waa wax ku badan. Walaa taqdiruu, ballanbaxin ha samaynina. Intaad ballan la gashaan gaalada oo masalan la yidhaahdo waxaan ku heshiinay sanadkan inaan maaragtay la dagaalamin oo maaragtay la kala nasto, inaad maarata sanadka intuusa dhammaanin ku duushaan gaaladii idin ma banaana. Qadri baa la yidhaha taas, waa ballanka baxyo. Ballanka marka waa in la ilaalishaa. Sababta ballanka haddaadan ilaalinin foolxumadii maarata islaamka usoo noqonaysaa, oo waxaa leeyahay waa kuwaasa muslimiintu waa niman maaragtay aan ballan lahayn oo maaragtay oo diinkiiba marka maaragtay la nacaya. Taas lama ogola. Marka aad isaga ilaaliso ballanka baxyadu aad bay uxunta. Walaa tamthuluu, dadka maaragtay la dilo ha fool xumaynina, oo macnaha qofkii sanka laga gooyo oo dhagaha laga gooyo oo xubnihiisi maaragtay la jarjaro, taasaa tamthiil la yidhahdaa. Oo dadka qaarkood mindha ka rabaan maaragtay inay naftooda ay maaragtay ay ku ciil baxaan. Marka tamthiilkuna ma banaana. Dil gaalka dil, laakiinse maaragtay ha jarjarin jirkiisa. Marka carabi ahaan waxaad moodaa hadda dabdiga maaragtay saxiix Muslimka dabcada tamthulu buu leeyahay. Masala iyo masala waa isku macno, oo qofkiiba maaragtay la fool xumeeyaa la yidhahdaa markuu dhinto kadib. Walaa taqtuluu waliidan, ciyaal yarna ha dilinina. Ciyaalka yarna in la dilo ma banaana, maxaa yeele ma dagaalamayo ciyaalka. Waidaa laqiita caduwaka min almushrikiina. Laakiin masalan naagoo kale hadday dagaalamayaan ama ninka shiikhahay duqaahi maaragtay uu ra'yi uu leeyahay oo talo maaragtay uu ku diiranayo gaaladii, waa la dilaya markaa. Waidaa laqiita caduwaka min almushrikiina, cadowgaada mushrikiinta haddii aad la kulanto, fadcuuhum ugu yeer ilaa salaati khisaalin, saddex waxyaabood ugu yeer, aw khilaalin ama ma saddex waxyaabood, waa isku mid khisaal iyo khilaal. Faayatuhuna maa ajaabuuka faqbal minhum wakufa canhum, kii ay kaa aqbalaanba ka yeel oo ka joog, dagaalka ka dhaaf. Uma adcuuhum ila islam, islaamka ugu yeer. Kan koowaad marka waa taa saddex waxyaabood lagu wareeyo. Maxaa ugu horeeya? Islaamka ugu yeer. Marka sumadaas marka maarata hadal cusub gelidiis way maarata tusinaysaa, ee maahana wax kale maaha. Macnaha saddexdii un baa lasii maarata cadaynaya. Uma adcuuhum kadib macnaha wax kaloo maaragtay cusub maaha oo ka duwan kuwii hore. Udcuhum ila islam, islaamka ugu yeer waa. Fain ajaabuuka hadday kaa aqbalaan faqbal minhum, ka yeel, wakufa canhum, kayna joog oo hala dagaalamin. Uma adcuhum, waxaad u yeertaa markay islaamaan kadib ila taxawul min daarihim, meeshay deganaayen inay kasoo guuraan, ilaa daari muhaajiriin inay soo guuraan. Hijra la yidhahdaa, maahana hijrada sida dadka qaarkood ay ku fasirayaan maarata waan soo haajiray oo halkaasan maarata usoo haajiray. Gaalo intuu tagu wuxuu leeyahay soo haajiray.
Waajibkan waa maxay? Waa gaalada in laga soo haajiro, maaragtay muslimka loo soo haajiro. Marka dhulka aad joogteen oo gaaladu maaragtay ay ku badneed kasoo tago oo ilaa daar muhaajiriin, muhaajiriinta daartay joogeen oo Madiine ah inay kasoo tagaan ugu yeer oo kasoo wareegaan meesha ay joogeen. Wa akhbirhum, una sheeg, annahum ayagu in facaluu dalika, haday saa sameeyaan oo ay soo hijroodaan, falahum waxay leeyihin maa lilmuhaajiriina, wax muhaajiriinta ay leeyihiin xuquuq ah, wa calayhim waxaa dushooda ah maa cala almuhaajiriin, muhaajiriinta wixii laga rabo waajibaad ah oo maaragtay inay gaaladii la dagaalamaan iyo inay maaragtay magaalada difaacaan ah. Fainahu marka hadday diidaan an yataxawaluu minhaa, meeshay joogeen inay kasoo tagaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa annahum yakuunuuna inay noqonayaan ka acraabi muslimiina, muslimiinta acraabtooda kale, dadkii horbaadiyaha ee muslimiinta ah inay noqonayaan oo maarata hijradii aanay maarata xuquuqdoodii aanay yeelanayn. Yajri calayhim xukmu Allah, waxaa ku dureersanaayo xukunka Alle, alladii yajri cala almu'miniina, muminiinta kale ku dureersanaayo, laakiin hijradii waa ka maqan. Walaa yakuunu lahum fi haniimati walfai shay, haniimadii maaragtay gaalada laga qabsaday iyo faygii maaragtay gaaladu ay ka tageen oo laga qabsaday shay waxba kuma laha. Dadka marka muqaatilada dagaalamaya yaa haniimada fayga wax ku leh, ayagoo hadda marka dee masaakiin yihiin oo kale sadaqadii wax ku yeelanayan iyo zakadii. Ilaa an yujaahiduu maca almuslimiin, inay muslimiinta la jihaadaan moogi, jihaadka haday ka qayb galaan marka maaragtay qaybteeda waa leeyihiin. Fa inhum abow, marka haddii ay diidaan, yani islaamkii ay diideen, laba hadli maa kuwii maarata islaamay hijradii maaragtay xoogaa cuslaystay, kuwaas laba hadli maa. Fa inhum abow, marka waa islaamkii ay diideen, fasalhum iljizyata, jizyadii weydii, waa tii labaad marka. Fain hum ajaabuuka, haddii kaa aqbalaan jizyadii, faqbal minhum, ka yeel oo ka ogolow, wakufa canhum, kana joog, oo hadhihin marba hadduu gaaliya waa laynaya. Sharcigu inuu ku hogaamiyaa loo baahan yahay. Fainhum abow, marka hadday diidaan, waa tii saddexaad, waa tanaha marka. Fastacin billahi, alla kaalmayso oo waqaatilhum, la dagaalan inta karaankaaga maaragta la dagaalan. Waidaa xaasarta, haddii aad marka hareerayso ahla xisnin, dad maaragta meel dhufaysa ku jira, meelay samaysteen, dhufaysku marka godka keliya lama yiraahdo, haddii maaragtay meel taagan ay samaystaan oo ay maaragtay derbi kusoo wareegsadaan oo albaab u samaystaan, meelaan loo soo geli karin baa la yihahdaa, yaa xisni la yihahdaa. Haddii aad marka aad maaragtay ahli dad xisni maaragtay u saaxiiba aad soo hareerayso oo aad isku war ka qabato, fa araaduuka, marka ay kaa doonaan, ay kaa dalbaan, an tajcala lahum dimat Allahi, ballanka Alle inaad u samayso, iyo dimata nabiyi, nabigiisa ballankiisa inaad u samayso, ballanka Alle iyo maaragtay ballanka rasuulka naga qaado oo maaragtay aan waxaas maaragtay ku heshiina ay yidhaahdaan, falaa tajcal lahum dimat Allahi walaa dimata nabiyihi, ha u yeelin dimada Alle iyo dimada rasuulka sal ly slam, Alle iyo maaragtay rasuulkiisa ixtiraam oo maaragtay weynay. Walaakin ijcal lahum, waxaad u yeeshaa, ila waxaa dhici karta wixii moogta in laga soo bixi waayo oo ciidankii maaragtay qaar kamidu ay xoogaa maaragtay sidii rabay u dhaqmi waayaan oo fallaagoobaan oo waxaan munaasab ahayn ay sameeyaan, wixii hadhow marka islaamka loo soo celinaya, waxay le waa kana ballanka Alle ballanka rasuulka naga qaadeen inaanay maaragtay waxna yeelin, haddana waa kanaa saasayna yeeleen oo dhibkaasay geysteen. Hadhow marka waxay noqonaysaa wax maaragtay Allah rasuulka usoo noqonayo dhibkooda weli maaragtay wax laga sheegayo hadhow. Walaakin ijcal lahum, waxaad u samaysaa dimataka wa dimata asxaabika, adiga ballankaada iyo ballanka maaragtay dadka kula socda. Fa inakum idinku an tuxsiruu, in aad maaragtay kasoo bixi weysaan oo maaragtay ballanbaryo aad samaysaan, dimamakum, idinku ballamada aad gasheen, iyo dimama asxaabikum, ballamadii maaragtay saaxiibadiin aad u samayseen inaad maarata kasoo bixi weysaan, yaa ahwanu ka fudud min an tuxsiruu, inaad maaragtay jebisaan dimat Allahi wa dimata rasuulihi, ballan aad maaragtay Alle iyo maaragtay rasuulkiisa aad ku samayseen magacooda inaad burisaan waxaa ka sahlan ballan adinku aad samaysateen, yaa ka sahlan oo macnaha aad u ballan qaadeen inaad maaragtay masalan nabadgelinaysaan. Wa idaa xaasarta, haddii aad marka hareerayso ahla xismin, kuwa dhufaysu saaxiiba, fa araaduuka, marka ay kaa dalbaan an tunzilahum, inaad ku dejiso calaa xukmi illahi, xukunka Alle, xukunka Alle nagu xukumi ku dheheen, falaa tunzil calaa xukmi illahi, xukunka Alle maarata ha ku dejinin. Ila marka arrintu waa arrin ijtihaad iyo wax saasoo kale ay soo gelayaan, ma garat? Marka magaca Alle weyne, walaakin anzilhum, ku deji calaa xukmika, xukunkaada, iyo marka adigu dadaalkaada inta tabartaada adoo maarata sharciga fiirinaya dadaalkaada yaad la imaanaysaa. Waxaa dhici karta marka inaad khaldanto moogtahay, marka khaladka in Alle loo fiiriyo maa maarata khaladka xukm Alle ma aha. Fa inaka adigu laa tadri, garan maysid, atusiibu xukma Allahi fiihi, wixii Alle uu ka rabay oo munaasabka ahaa oo xukunka saxda ahaa inaad asiibayso oo ayaga maaragtay tijaahooda ahaa inaad asiibayso ma garanaysid ama inaad asiibeyn. Marka ha yeelin oo maaragtay xukunka Allan inku dejinaya ha dhihin. Hadii ku dhahan xukunka Alle nagu deji, Bani Quraydaba waa kii maaragtay xukunkii maaragtay ay ku degeen Sacd ibnu Mucaad. Marka dimada alle iyo ballanka alle iyo ballankii maarata rasuulka sala allahu alay wasalam in maarata la weyneynayo meesha ka muuqanaysa. Xadiiska Muslim baa wariyey. Marka maaragtay dhaartii bay maaragtay qayb ka soo gelaysa, dimada iyo cahdigu waa isshabaha. Marka qofki hadduu yahay maaragtay qof maaragtay qudwo ah oo lagu dayanaayo, waa inuu marka is ilaaliyaa. Oo dadka marka la mucaamaloonayso waa inaad maaragtay alla weyneyntiisa ay kaa muuqataa, oo dadkiina marka aad ka dhigtaa kuwa maaragtay alla weyneeyo, oo maaragtay dhaartaadu aanay badnayn, oo haddii aad dhaaratana dhaartay aadan burinin, haddii maaragtay dimada alla maaragtay oo aad ballan ku gashan aadan burinin oo aad weyneysid. Marka cilmiga iyo diinkii aad xambaarsanayd waxaa loo baahan yahay maaragtay in dadku ay qiimeeyaan oo maaragtay aan lagu tasaahulin. Marka adiguna marka ku dadaal dhaqankaaga inaad hagaajiso.